Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: in ka badan 100 maalmood kadib Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka soo muuqday warbaahinta. Xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya in ka badan lix qof oo walaalo ah oo hal goob uu ku qabsaday qaraxii ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqameed soo dhoweeyey in xal nabadeed laga gaaro dagaalka ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan xadka ay wadaagaan. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan: Maraykanka oo sheegay inay duqeyn ku dileen hogaamiyey Kataa'ib al Xisbullah xilli Xamaas ay shuruudo ku xirtay in xabad joojinta ay ka dhaqan gasho marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 8 bisha Febraayo sanadka 2023, kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale subaxnimadan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilowna in ka badan 100 maalmood kadib Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ahaa macalimiin wax ka dhigaysay Jaamacadda Muqdisho islamarkaana u goostay ururka Al-Shabaab ayaa kasoo muuqday warbaahinta. Faahfaahinta warbixintani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Nageeye Cali Khaliif oo 100 maalmood ka hor u goostay kooxda Al-Shabaab ayaa bixiyay wareysigii ugu horreeyay, isagoo soo bandhigay xogo badan oo ku saabsan sababta uu ugu biiray Al-Shabaab. Nageeye waxa uu sheegay in rabitaankiisa uu ugu biiray kooxda isla markaana ay ka go'an tahay inuu xaqiijiyo hadafkiisa. Waxaa la weydiiyey sababta uu ugu biiray Al-Shabaab, balse isagoo aan si toos ah uga jawaabin su'aashaas ayaa waxa uu sheegay in markii hore uu xalka Soomaaliya ka soo raadinayay Xamar, markii ay waxba u suurtagali waayeen uu kusoo biiray kooxda Shabaab. Isla su'aashaas isagoo ka jawaabaya, Nageeye waxa uu sheegay in Soomaaliya la kala jarjaray isla markaana ay u baahan tahay in la badbaadiyo, taas oo ku kaliftay inuu ku biiro kooxdaasi. Nageeye intii uu waday wareysigan waxa uu sheegay in diyaarad ka dul dhawaaqayso, isaga oo sheegay in danteeda ay wadato diyaaraddaas ee dan Soomaaliyeed aysan marnaba wadin. Waxaa la weydiiyey wixii uu dareemay markii uu dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen inuu ku biiray Al-Shabaab oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay ka hadleen, waxaana uu ku jawaabay in mabda' ay ku kala tageen isaga iyo sidoo kale dadkii uu kula noolaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nageeye Cali Khaliif waayihiisii nolosha intii ugu badneyd waxa uu kusoo qaatay Hargeysa. Sidoo kale markii uu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu sheegay inuu ku biiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kulliyadda saxaafaddana uu ka dhigi jiray. Ninkan oo 100 maalmood ka maqnaa Muqdisho ayaa isbedelay muuqaal ahaantiisa, timo waaweyn ayuu samaystay, waxaana uu wareysigan ku muujinayay sida uu ugu qanacsan yahay nolosha adag ee xilligan uu doortay.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inoo soo koobayay. Suuqa Bakaaraha waxaa ka dhacay qaraxyo kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawacyo.
Sida ay xogaha laga helay dowladda federaalka ah ay sheegayaan, in ka badan 40 iyo dhowr qof ayaa dhaawacyo ay soo gaareen, halka in ka badan 12 qofna ay ku dhinteen, sida ay sheegeen xogo laga soo xigtay isbitaalada Madiino iyo Digfer. Haddaba ugu yaraan lix qof oo walaalo ah ayaa waxa ay qaraxyadaasi ay ku qabsadeen hal goob oo ay ku wada sugnaayeen. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Aadan.
In ka badan 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen, tiro kor u dhaafaysa 20 kale ayaa ku dhaawacmay weerarkii shalay ka dhacay suuqa Bakaaraha ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya falkaas, faahfaahinada qaarna waxay tilmaamayaan qaraxyo, balse tafaasiil kale ayaa waxay muujinaysaa inay ka dhasheen hoobiyaal tiradoodu ka badan tahay 3. Muuqaallo aada ugu faafay baraha bulshada waxa ay muujinayaan meydad daadsan dhulka saacadihii ugu horreeyay ee weerarka iyo dad fara badan oo buux dhaafiyey isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilo dhanka caafimaadka ah waxay xaqiijiyeen in badi dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay falkan ay ahaayeen shacab, gaar ahaan ganacsatada dukaamada lagu iibiyo agabka elektarooniga. Haddaba magacyada dadkii ku dhintay weerarkaas waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamuud Axmed, Xasan Daahir Guutaale, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen, Cabdiqaadir Maxamed Gurey, Nuur Shidane Ayaanle, Maxamed Ciise Muumin. Magacyada dadka ku dhaawacmay weerarkii shalay suuqa Bakaaraha waxaa ka mid ah Cumar Jimcaale Xuseen, Bashiir Abuukar Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir Cabdi, Cabdiraxmaan Axmed Xasan, Maxamed Maxamuud Aadan, Cabdifataax Cali Maxamed, Cabdilaahi Cabdi Cali, Daa'uud Maxamuud Warsame, Cabdiraxmaan Axmed Xasan Diini, Cali Axmed Xasan Diini, Daa'uud Gaboobe Sahal, Yaxye Gaboobe Sahal. Lama oga sababta ka dambeysa qaraxyadan, inkastoo kooxda Al-Shabaab ay si joogto ah qaraxyo ugu fuliso gudaha iyo daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse saraakiisha ammaanku waxay caddeeyeen inay wadaan baaritaano ku saabsan waxa sababay weeraradan, halka dadka qaarkoodna ay sheegeen inay ka dhasheen hoobiyaal. Al-Shabaab ayaa muddo sannado ah dagaal kula jirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo nabad ilaalin ah Midowda Afrika ay u xil saartay inay sugaan amniga guud ee caasimadda. Bakaaraha waa suuqa ugu weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ku badan ganacsato, waxaana inta badan dadka ku dhaqan maalin walba ay ka iibsadaan cunnada, dharkooda, daawooyinkooda, qalabka elektarooniga iyo agabyo kale.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo wararka la xiriira odayaasha, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale waxgarad ku shiray magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ay ka hadleen islamarkaana ay soo dhoweeyeen xabad joojin ay wadaan maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ay dhex dhigayaan bilo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysa Shukri Baryare Maxamuud.
Odayaal, waxgarad iyo nabadoonno kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulankooda uga hadleen xabad joojinta la kala dhex dhigay dadkii ku dagaalamay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Odayaasha iyo nabadoonnada ayaa soo dhaweeyay xabad joojinta uu garwadeenka ka ahaa maamulka Hirshabelle ee la kala dhex dhigay dadka degan deegaanada ku yaala xuduudka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan gogol nabadeed oo loo dhigo dadka ku dagaalamaya deegaanada xuduudka ku yaala. Nabadoon Maxamed Axmed Ibraahim, Nabadoon Axmed Maxamed Nuur Axmed Jowhar, Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto iyo kuwo kale oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay ku baaqeen in ay bulshada nabadda ku dadaalaan, sidoo kalena xabad joojinta la sii wado, bulshadaasna la dhex dhigo nabad waarta.
Xabad joojinta dhaqan gashay oo ka dhacday Ceelbaraf iyo Jalalaqsi dhulka u dhaxeeya oo Calaag la yidhaahdo iyo Iji, xabad joojinta ka dhaqan gashayaan rabnaa inaan ugu mahad celinno, kuna hambalyayno, kuna soo dhoweyno. Inta ka shaqaysana aan nidhaah waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa 28-kii bishii hore ahayd markaan baaqa jeedinaynay, dintii u kacday oo shaqaysay oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu horeeyo, oo madaxweyneeda Cali Guudlaawe ugu horeeyo, oo madaxweyne ku-xigeenku ku jiro, oo wasiirka arrimaha gudaha ku jiro, oo maamulada degmooyinka ku jiraan, oo ciidamada daraawiishta Hirshabeelle ka mid yihiin, dadaalka ay sameeyeen iyo xabad joojinta ay joojiyeen, xabadda joojiyeen iyo dadka walaalka ay kala dhex galeen ayaan rabnaa inaan nidhaah waa mahadsantihiin. Shaqadiin yaad qabsateen, annaguna waa idinkugu mahad celihaynaa, waana idinkaga abaal haynaa. Sidoo kale waxaan uga abaal haynaa oon u mahad celihaynaa dadkii diriraayey ee haddii lagu soo dhex baxay aqbalay. Waxaan soo dhowaynaynaa gogosha nabadeed ee lagu baaqay ee dowladda Hirshabeelle dhigtay ee akhyaarta labada daraf ay isugu timaada la yidhi ayaan leenahay waa mahadsantihiin. Haddaan nahay beesha Abgaal Ismaan waa aqbalnay gogoshaas, waana ka soo qaybgelaynaa. Guddi aan u xilno ayaana Xamarka soo diri doonaa, waxaana soo qaadi doonaa nabad iyo walaalnimo iyo ahalnimo iyo isu soo dhoweyn iyo waxa maha ka dhacay oon ka xunnahay oo aan doonayna inaysan mar dambe ka dhicin. Walaalaha Xawaadle waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada, warkiina wanaagsanaana soo gaaray, waxqabadkiina wanaagsanaana soo gaaray. Waxaana idinka rajaynaynaa sidaas iyo si kasii fiican inaad u dhaqmi doontaan oad u qaban doontaan.
Dadka isla dhashay oo walaalaha oo uu tala xumeesto isaaya waa u jeedinay. Waxaan ka codsannay inay xabadda joojiyaan. Waxaan kaloo u jeedinaa dadka talada u haya, ama dowladda ha ahaato ama dowlad goboleed. Waxaan ka mahad celinaynaa aqbalida ayna aqbaleen marka hore. Ilaa waxaan arrinka soo baxda baaqayna waa arrintaas in la nabadoobo, gogol nabadeed la dhigo, waa wixii aan sugaynay. Gogosha waa la dhiga la yidhi, waa soo dhaweynaynaa oo ay dhigeen Hirshabeelle dhigeen oo madaxweynuhu dhigay.
Halka aad warkaasi kala socotaanna waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Mareykanka ayaa sheegay inay xogayihii waa markaasi hogaamiyaha Kataa'ib al Xisbullah ay ku dileen duqeymo. Militariga Mareykanka ayaa sheegay inay duqeymo cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha dhulka laga hago ay xalay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Kataa'ib Xisbullah oo ururkan aada u hubeysan oo Ciraaq, balse ay taageertay Iiraan. Weerarkani ayaa ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq ayay saraakiisha Mareykanku sheegeen in ay ku dileen hogaamiyaha kooxda Kataa'ib Xisbullah oo ay Washington sheegtay in ay si toos ah u maamuli jirtay, islamarkaana ay mas-uul uga ahayd diyaaradaha iyo ka qaybgalka weerarada lagu qaaday ciidamada Mareykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Wararka xalay kasoo waa markaasi warkan xalay kasoo baxay Mareykanka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntani ay ka fuliyeen Baqdaad aysan markaasi dad rayad ah aysan waxba ku noqon. Ilawareedyo kasoo baxay Ciraaq iyo Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymahani lagu dilay Wisaam Maxmuud Saabir al Sacdi oo ku magac dheer Abubaaqir al Saadi, waxaana weerarkani markaasi weerarkani uu imaanaya islaga xilli ay Mareykanku sheegeen in ay ka aargudsan doonaan dadkii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday Tower 22. Weerarkan waxa ayay sidoo kale sheegayaan in lagu xaqiijinayo in dilkan hogaamiyaha howlgalka Suuriya ee kooxdani, waxaana ay sheegeen in uu dhintay duqeymahana lala beegsaday ee Mareykanku ay ka dambeeyeen. Qaraxan lagu dilay hogaamiyaha ayaa dhacay islamarkaana xaafadda Mastal ee bariga magaalada Baqdaad. Saraakiisha Mareykankuna waxay xaqiijiyeen in fulinta weerarkani aysan la socon dowladda Ciraaq. Arrintaani ayaana laga cabsi qabaa in ay keento cara ka timaada madaxda Ciraaq.
Duqeymahani ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo uun ka hor ay Maraykanku si cad u sheegeen in ay ka aargudsan doonaan cid kasta oo ka dambeysay weerarka lagu qaaday Tower waa markaasi 22, iyada oo ay aada u kacsan tahay xiisadda ka dhalatay Bariga Dhexe ka jirta. Dhinaca kale, Xamaas ayaa waxa ay shuruudo ku xirtay in xabad joojin la kala dhex dhigo iyaga iyo Israa'iil. Dhexdhexaadayaasha heshiiska iyo xabad joojinta ayay u suurtagal waa markaasi ay suurtagal tahay in ay ka dhaqan gasho marinka Gaza ayaa weli xusul duub ugu jira in ay ka midha dhaliyaan dalabadaadka waaweyn ee ka yimid dhinaca Xamaas, xilli Israa'iilna iyaduna ay wado islamarkaana ay dooneyso hordhigayso dalabaad kale. Isfahmi waa qorshaysan waa markaasi qorshe ay kasoo sheegeen dowladda Mareykanka, Qatar, Masar ayaa waxaa markaasi kasoo baxay islamarkaana lagu doonayaa in labada dhinac ay ku aqbalaan xabad joojin. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu weli ku sugan yahay Bariga Dhexe, ayaa waxaana uu rajo ka muujiyey socod siinta heshiiskan ay dhinacyadu ay kasoo shaqeeyeen, xilli maalintii waa markaasi maalinimada maanta ee Khamiista ah lagu wado inuu magaalada Qaahira gaaro waa markaasi Khaliil Al Xay oo ah sarkaal sare oo hogaamiye wafdiga Xamaas u qaabilsan wadahadalada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Arbacadii diiday dalabaadkii uga yimid ee ugu dambeeyey ee Xamaas, isagoo oo ku tilmaamay khayaali. Xamaas ayaa waxa ay dhankeeda ay ku buurinaysaa dagaalyahanadeeda marinka Gaza in ay dagaalka sii wadaan. Dalabaadka ay Israa'iil diiday ee uga yimid Xamaas ayaa waxa ay ka dhigan tahay in la helo xabad joojin socon doonta muddo ka baxsan 4 bil, taasi oo inta badan lagu guda jiro wadahadalada xoreynta ah lagu doonayo dhammaan lahaystayaasha Israa'iil ee gacanta ugu jira Xamaas iyo in ciidamada Israa'iil ay muddadaasi uga baxaan marinka Gaza inta dhanka xabad joojintan laga soo gabagabaynayo. Dalabaadadka ay Xamaas u gudbinayso ayay waajib tahay qorshaha xabad joojinta kasoo baxa dhexdhexaadiyaasha riixaya xabad joojinta ee Qatar, Masar iyo Mareykanka iyo taliyayaasha sirdoonka Mareykanka iyo Israa'iil. Guud ahaanba warkii subaxnimo ood kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees, kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay.